Maalinta haweenka adduunka oo sanad waliba 8da Maars laga xuso guud ahaan caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Badhan. Maamulka gobolka Sanaag, odayaal, waxgarad, culimo owdiin iyo ururada haweenka ayaana ka qayb galay munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka dowladda Puntland oo taageero ka helaysa hay'adda CARE. Isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Sanaag, Ayaan Axmed Maxamed, oo ugu horeyn munaasabada ka hadashay ayaa tilmaantay in halkudhigga sanadkani uu yahay hal abuurka haweenka iyo tiknoolajiyadda. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa hadalka isaga kala dambeeyey, waxaana kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Sanaag, Siciid Badmaax Jaamac.
Maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka, innaga oo reer Badhameedna waxaynu ka qaybnahay haweenka adduunka oo dabaaldegaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu u midowno qoys caafimaad qaba, inaynu u midowno oo aynu ka hortagno wax allaale iyo wixii tacadi ah oo ka dhan ah jinsiga. Sideeda bannaanba jinsiga inaan wax tacadiya lagu samayn, oo raggeenu inoo nabadgalaan, oo gabdhaheennu inoo nabadgalaan, oo caruurteennu inoo nabadgasho, oo aynu tacadi iyo wax kasta oo qof bili aadana dhibaataynaya meel uga soo wada jeesano baynu rabnaa inaynu ka midowno oo shucuurteenna ku muujino, oo aynu ka wada hadalno, aynu ka wada munaashaqoonno.
Kale ma aha inaan leenahay hal maalin oo keli ah. Maalin kasta waa maalinkeenii, maalin kasta innaga, laakiin this day waxaa loo, maxay ahaytoy, asteeyey ama looga dhigay inaan isku nimaadno oo isxog waraysano. Maxaa, maxay ahaytoy, caqabado in haysta, maxaa u baahannahay inaan qabsanno, xaggee u soconnaa. Ma aha keliya intaan isku nimaadno nidhaahno halkaa maalin baan leenahay oo aan kasoo qaadan ma, laakiin this waa inaan xog waraysano: xaggee wax inoo maraya, maxaan u baahannahay, xaggee u soconnaa. Maanta oo kale, ma aqa inaa akhrideena, panelkeena waxaa ku yaala "Technology for the gender equality". So maanta oo kale waxaa laga hadlayaa maalmahan oo kale, maalin waxbaa lasoo qaataa. Waxaan filayaa dee 8dii Maaris oo kale oo sanadkii hore waxbaa lagaga hadlay. Soo sanad sanad lamidii ma jiro, sanad walba wuxuu ka duwan yahay sanadkan wixii laga hadlay. Maanta waxaan ka halka lagu soo bandhigay tiknolojiyadda iyo dumarka iyo equalitygooda sida uu yahay. Marka muhiimadaan u soconaa waxay tahay inaan maalinka halka iskugu nimaadno, aan message qaadno. Hooyooyin baa tihiin, gabdho yarar baa, maxay tahay, guryaha idiin jooga, aqoon bay baranayaan. Marka waxaa u baahanay inaan gabdhaha dhinaca aqoonta aan kasoo kaabno oo aad ogaatid maalinkan oo kale, war maalinkii meeshan waxbaa lagaga hadlaye, maxaan u baahanay inaan gabdhaha ka horumarino, xaggee u soconnaa.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madashan 8da March. Sidoo kale waxaan salaamayaa salaan qiimaheeda iyo sharafteeda wadata maamooyinka horteeda fadhiya. Runtii maanta waa maalin qaaliya. Aniga farxad gaar ay tahay inaan maanta ka soo qayb galo ama aan ka mid noqdo dadka maanta ku faraxsan in maalinta ay tahay maalintii haweenka. Runtii anigu maanta ma dhexeen waa maalintii haweenka. Dunidu intay jirto waxaan siin lahaa haweenka, waayo wax ka qiimo badan oo dunida jooga agteeda ma jiraan.
Ilahay wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa", qofkii camal sameeya ama rag ahaado ama dumar ahaadee, "falanuxyiyannahu xayaatan tayiba", waan noolaynaynaa oo noolaynaynaa nolol wanaagsan. Bal fiiriya horta, inagu qur-aankeenna qalbigeenna ha dego oo diinteennu qalbigeenna ha degto oo aynu Ilaahay weydiisanno wixii ziyaado aan aynu iska ilaalino. "Walanajziyannahum ajrahum", Ilahay wuxuu yidhi waan ku jazayn doonaa "ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun", wixii wanaagsane ay sameeyeen waanu ku jazayn doonaa maalinta qiyaamada.
Waxaan bogaadinayaa oo aada u soo dhaweynaya ama hambalyeynayaa munaasibadda maanta aynu isugu nimi oo ah ama 8da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka. Mana aha xuquuqdeennu wax one day lagu soo koobi karo, hase yeeshee haddii loo asteeyo maalin oo maxay ahayteen maalintaas innaga oo ku sheegayna xaquuqdeenna ama kor ugu qaadayno, isxasuusinayna waxa aynu mudannahay iyo kaalinta aynu kaga jirno haweenka, runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan.
Waxaan leeyahay anigu maanta waa maalin weyn wey, waa maalintii haweenka. Waa inaan idhaahdo waa maalintii hooyooyinka, waa inaan idhaahdo wey.
Keliya waxaan ta'diiginayaa oo dad badan ay ka hadleen haweenku inay wax bartaan, khaasan inay haweenku diinta bartaan. Maalintan waa maalin caalami ah, adduun weynahaas bay dhex taal. Adduun weynuhu waa in diin haysata iyo inan bilaa diin ah, saynu ognahay. Ma oran karo diimo badan bay haystaan, laakiin innagu waxaynu haysanaa diinta saxa ah.
Waxaan leeyahay munaasabadda iyo dadka soo qabanqaabiya iyo dadka maalgelinaya, waa mahadsantihiin. Idinka laftiina mas-uuliyad baa idin saaran, wasaaradda haweenka mas-uuliyad baa saaran.
Haweenku waa xubin muhiiman markhaanti rabin, waa mar laga beermayo meris laga tarmaa, waa muraayadii raggiyo munadii gurya, miray dhaliyaanoo maskaxabay barbaariyaan. Guulayso, guulayso, guulayso weliga, weliga. Hooyoy gacalo, gurigii asluubtaay ubax naga gudoono. Guulayso, guulayso, guulayso weliga. Maasha gaar qarsoonoon maangaabku garanayn, haweenkeennu waa garab, waa gargaar qarsoonoon maangaabku garanayn. Hooyoy gacalo, gurigii asluubtaay ubax naga gudoono. Guulayso, guulayso, guulayso weliga, weliga, guulayso. Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoonoon maangaabku garanayn. Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoonoon maangaabku garanayn. Sooma hore guddoonshuhu ku jirtay, sooma hore guddoonshuhu. Salaamu calaykum.
Waxaa sharafi noo ah inaynu la tartanno bulshooyinka inala mid ah, shucuurteennana muujinno, kuna muujinno si sharciga waafaqsan ku muujinno. Inaad kor u qaadaan jiritaankiinna iyo maxaanku idhaahdaayey bulshada qaybta aa ka tihiin, oo sida la og yahay guud ahaan hooyooyinka ama gabdhuhu ay yihiin bulshada xubinta ugu muhiimsan ee aan laga maarmi karin ee u haya shaqada ugu muhiimsan.